Assalaamu calaykum. Caawa habeenkii toddobaad magaalada Talaabiib ayaa gubanaysa. Gantaalada Iiraan ee halista ah ayaa caawa mar kale ku dhacaya bartamaha magaalada Talaabiib, iyadoo sidoo kale muuqaalada ka imanaya gudaha Israa'iil ay muujinayaan in Iiraaniyiintu ay beegsadeen magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay ka mid tahay Eilat iyo Qudus, deegaanada Israa'iil ay qabsatay. Qodobada sidoo kale barnaamijka caawa aan idinku hayn iyana waxaa ka mid ah gantaal ballistic missile ah ayaa lagu waramayaa in uu ku qarxay saldhigga ciidamada cirka dalka Sacuudiga ee loo yaqaano Prince Sultan oo ku yaala meel ku dhow caasimada dalka Sacuudiga, magaalada Riyaad. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad iyana maqli doontaa. Dhanka kale, caawa waxaa gubanaysa oo muuqaalada ka imanaya dhanka ay Lubnaan ay muujinayaan koonfurta Lubnaan oo ay Israa'iil caawa si daran u gubtay qaybo badan oo ka mid ah, iyadoo Xisbullahna caawa ilaa iyo maanta ay duqayman halisa ku wadaan koonfurta Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Trump ayaa caawa qirtay in uu u baahan yahay waqti dheeraad ah si dagaalka uu kula jiro Iiraan Maraykanka Israa'iil ay sii wadaan. Waxa uu yidhi inaynu gaarno hadafkeenna waqti dheeraada ayaan u baahannahay. Dalalka Khaliijka caawa waxay u tahay habeen kale oo ay wajahayaan khasaare la gaarsiinayo kaabayaashooda dhaqaalaha. Dalalka Kuwait, Sacuudiga iyo Baxrayn ayay caawa mar kale beegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Iiraan. Iiraan ayaa mar kale ku celisay in ay wadi doonto oo ay labajibaari doonto weerarada ka dhanka dalalka Khaliij, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Imaaraadkana caawa mar kale war weyn ayaa laga soo warinayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdayma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Taariikhduna waa 17-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Jimca, Sabti ay soo galaysa, waana 6da bisha saddexaad sanadka 2026. Caawa waa habeenkii toddobaad oo ay Israa'iil wajahayso xaalad aan caadi ahayn. Muuqaalada ka imanaya gudaha Israa'iil ilaa iyo maanta waxa ay muujinayaan dhimashada iyo dhaawaca dadka Israa'iiliyiinta oo laga raadinayo guryihii ay burburiyeen gantaalada Iiraan, oo uu ka mid yahay gantaalka lista ah ee cluster bombka loo yaqaano ee bixinaya madaxyada badan halkii gantaalba. Madaxa ciidanka Iiraan caawa waxa uu mar kale ku celiyey in gantaalada Iiraan ay wadi doonaan ka dhanka Israa'iil. Waxa uu sheegay in kumanaan kun oo gantaal Iiraan ay haysato, gantaalada intooda badanna halkii gantaal uu awood u leeyahay in deegaano dhan uu burburiyo. Israa'iil waxa ay wajahaysaa marxalad aan caadi ahayn. Waxaa muuqanaya jahwareer ay wajahayaan nidaamka Netanyahu. Tani ma ahayn dagaal ay filanayeen. Caawa mar kale Israa'iil habeenkii toddobaad waxaa imanaya muuqaalo yaab leh. Dab iyo holac ayaa ka baxaya bartamaha magaalada Talaabiib, iyadoo la arkayey daarihii waaweynaa oo Talaabiib oo caawa mar kale la burburinaya. Waxay sidoo kale Iiraaniyiintu sheegeen inay beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil. Waxa ay Iiraan mar kale ku hanjabtay in dagaalkan uu noqon doono mid Israa'iil kibirkeeda lagu soo afjarayo. Wararka gudaha Israa'iil ka imanaya sidoo kale waxay warbaahinta caawa tabinaysaa in magaalada Eilat ee dalxiiska loo tegi jiray caawa iyana burbur weyn uu gaaray. Diyaaradaha droonka ayaa lagu waramayaa ilaa iyo 15 ugu yaraan caawa in lagu qarxiyey magaalada Eilat. Dhinaca kale, Quds ayaa maanta iyana waxa ay wajahaysaa gantaalo iyo droono uga imanaya dhanka Iiraan, iyadoo maanta oo Jimco ahayd dadkii muslimiinta ee kusoo dukan lahaa masaajidka ee barakaysan, masaajid saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta, Masjid Al Aqsa, loo diiday, Israa'iil ay u diiday dadkii muslimiinta ah ku dukan lahaa salaada Jimcaha. Si kastaba ha noqotee, dagaalka Bariga Dhexe ayaa sii baahaya. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Lubnaan waxay ugana tilmaamayaan in Israa'iil caawa ay ka geysatay Lubnaan qaraxyo waaweyn, iyadoo sidoo kale lagu waramaya in caawa dab weyn uu qabsaday deegaano badan oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan, kadib markii gantaalada ee kaarayaasha militariga Israa'iil lagu garaacay deegaano ay dadweyne deganaayeen. Weli tirada dhimashada iyo dhaawaca dabka iyo weerarka Israa'iil ay geysatay warbaahintu ma sheegin inta ay la eg tahay, laakiin waxaa muuqaalada iyo warbixinada laga garanayaa in caawa magaalada Bayruut iyo daafaheeda caawa burbur weyn uu gaaray. Wararka ka imanaya Lubnaan sidoo kale, Xisbullah caawa waxaa lagu waramayaa in ay beegsatay mar kale waqooyiga Israa'iil, iyadoo Xisbullah ay sheegtay in weerarada markan ay ku beegsanaysa Israa'iil keliya aysan ahaan doonin gantaalo, laakiin sidoo kale ay sheegtay in dhinaca dhulka ciidamada Xisbullah loo diyaariyey in ay wajahaan waxay ugu yeereen dembiilayaasha kusoo xadgudbay dhulkooda. Xisbullah ayaa markan dagaalka waxay ugu jirtaa si aan ka yareen sida ay u dagaalamayso Iiraan. Lama garanayo awooddan cusub iyo dhiirigelintan meeshay uga timid Xisbullah, laakiin dagaalkan Iiraan Israa'iil hadda wuxuu ku noqday laba furin: furin uga imanaya dhanka hawada iyo dhinaca Iiraan, iyo furin uga imanayso dhinaca iyo Xisbullah. Xisbullah maanta waxa ay dhaawaceen oo la xaqiijiyey, wargeyska Jerusalem Post, Times of Israel dhammaantood ay qorayaan in dhaawac halisa uu soo gaaray wiilkii uu dhalay wasiirkii xagjirka ahaa Bezalel Smotrich, kaas oo maalin ka hor la arkayay isagoo wiilkiisa u macsalaamaynayo, dagaalkana u dirayo. Caawana waxaa la arkayay isagoo ka murugaysan dhaawaca gaaray wiilkiisa oo caawa la geeyay isbitaal ka mida isbitaalada ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhulka hoostiisa. Waxaa Iiraan iyo Israa'iil labadaba isbitaaladooda hadda wajahayaan xaalad aada u daran. Dhimashada labada dhinac ayaa kumanaan kun sii marayso. Dhibaatada hadda gaartay ama dhibaatada uu dagaalkan sababay ee Israa'iil iyo Iiraan labadooda keliya kuma eko, waxa uu sidoo kale saameeyey dalalka Khaliijka. Aanu imaana Khaliijka. Caawa Khaliijka waxaa gaaray burbur aada u weyn. Waxaa lasoo tabinayaa gantaal ballistic missile ah in uu ku qarxay saldhigga ciidamada cirka dalka Sacuudiga ee aanan ka fogeyn caasimadda dalkaasi Riyaad ee loo yaqaano Prince Sultan. Saldhigga Prince Sultan lama sheegin cidda gantaalkaas ku dhufatay. Horey Iiraan waxay u diiday in ay iyadu beegsanayso dalka Sacuudiga. Waxa ay sheegtay: "Walaalaheen Sacuudiga annaga ma beegsanayno." Waxayna uga mahadceliyeen Iiraaniyiinta sida Sacuudiga uu iskaga ilaaliyey in uu la safta ama saldhigyadiisa loo adeegsado marka la weerarayo Iiraan. Waxayna hore uga mahadceliyeen go-aanka geesinimada leh ee dalka Sacuudiga uu qaatay. Haddaba yaa ka dambeyn kara weerarkan lagu beegsaday dalka Sacuudiga? Lama yaqaano. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan mar kale caawa Iiraaniyiintu inay beegsadeen saldhigyadii uu ku lahaa Maraykanka Baxrayn, Kuwait iyo qaybo kale. Laakiin burburka ugu weyn caawa mar kale wuxuu gaaray Imaaraadka Carabta, oo la sheegay gantaallo aada u badan oo ay soo tuureen Iiraaniyiinta iyo drones-kii inay ku dhaceen magaalooyinka waaweyn Dubai, Fujairah iyo Abu Dhabi iyo Raasal Khayma oo iyadu bannaanka ah. Labadaba burbur weyn ayaa caawa laga warinayaa in uu gaaray. Iiraaniyiinta ayaa hore u sheegay in ay ku garaacayaan gantaallo ka badan kuwa ay ku dhufanayaan Israa'iil inay ku dhufanayaan Imaaraadka Carabta. Iiraaniyiinta ayaa u muuqda inay caro aada u weyn u qabaan Imaaraadka Carabta, laakiin warka ugu weyne caawa soo yare ayaa waxa uu yahay in ay sii yaraanayaan oo ay aada u yaraanayaan nidaamkii difaaca dalalka Bariga Dhex isku haleynayaan ee Maraykanka. Patriot iyo THAAD labadaba way sii dhammaanayaan. Maraykankana waxa uu sheegayaa in uu u baahan yahay dagaalka si uu sii wado waqti dheeraada. Caawa Madaxweyne Donald Trump waxa uu ka dhawaajiyey inuu u baahan yahay ugu yaraan 4 isbuuc ilaa iyo 6 isbuuc si uu u gaaro hadafka dagaalka Maraykanka uu u galay, inkastoo Trump iyo kooxdiisa dhowr jeer oo la weydiiyey hadafka ay dagaalka u galeen ayna qeexi karaynin. Waayahay, haddii Maraykanka xaaladiisa sidaa uu yahay, gantaaladu ay kasii dhammaanayaan, bal aan idiin soo celiyo dhinaca iyo wadamada Carabta. Wadamada Carabta maxaa u xala? Wadamada Carabta horta waxay iska ilaaliyaan dagaalka inay toos uga mid noqdaan, laakiin mushkiladda haystaa waxay tahay Iiraan waxay leedahay ilaa inta saldhigyadiina ay ku yaalaan Saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan wadamadiina gantaalada ma joojinayno. Weliba Imaaraadka iyo Qatar waxay ku tuhmaysaa in saldhigyadooda ay tahay meelaha ay kasoo duulayaan diyaaradaha Maraykanka. Trump wuxuu u baahan yahay, baa laleeyahay, kharash dheeraada inuu dagaalka sii wado. Wuxuu u baahan yahay nidaam difaac oo dheeraada inuu helo. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay lacag dheeraada oo ay u ansixiyaan baarlamanka Maraykanka, Koongareeska. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa caawa muuqaal yaabla ayaa ka imanaya gudaha Israa'iil. Ninkii Ben Gvir ahaa muuqaal warbaahinta iyo baraha bulshada aada u qabsada laga duubay, fadeexo weyn buu dhex fadhiyaa caawa, dadkiisiyo bustoolad ula baxay. Haddii marka hore la arki jiray Ben Gvir oo dadka Falastiiniyiinta dhibaataynaya, maxaabiista Falastiiniyiinta u fafakanaya, caawa dadkii taageerayaashiisii iyo dadka Israa'iiliyiinta bustoolad ula baxay, kadib markii dadka gantaalada iyo drones-ka iyo duqaynta Iiraan ay ku wareereen, jahwareer badan u dhacay. Waxaa ka hor yimid Ben Gvir dad diidan dagaalkan oo dhahaya dagaalka naga jooji. Ilaan sheekada hadda waxaa lala dagaalamaya Xamaas iyo kooxa Qaza ku jira maaha. Waxaa lala dagaalamaa waa nidaam boqolaal kumanaan kun sano dhisnaa. Farsiyiinta ama Iiraaniyiintu waxay ka mid yihiin xadaaradaha adduunka ugu faca weyn. Marka ma ahan dagaalkooda dagaal sahlanaanaya. Hadda waxyaabaha dhacay caawa waxaa ka mid ah dadkii markay ku mudaharaadeen, Ben Gvir bustooladu la soo baxayba, waaba xanaaqe. Wuxuu leeyahay madaxa idinka jibinayaa. Arrintii buuq badan bay dhalisay. Nin dhan oo wasiira oo dadkiisii bustoolad ula soo baxaya waxay ku tusaysaa, baa laleeyahay, dagaalkan Israa'iil khatarta uu geliyey iyo wareerka u dhex fadhiisiiyey. Saaxiibada qiimiga lahow, xaaladda hadday meeshaa marayso, Iiraaniyiintun waxay leeyihiin gantaaladeena iyo duqaymadeena ma kala go'ayaan ilaa iyo si shuruud la'aana inay Israa'iil iyo Maraykankaba raaligelin ku bixiyaan, dagaalkana joojiyaan, magdhowna bixiyaan. Iiraan hadda waxay leedahay magdhow aan u baahana burburkii la gaarsiiyey Iiraaniyiinta inay ka soo garbaxaan, inay soo xaliyaan. Maraykan iyo Israa'iilna uma muuqdaan kuwa hadda. Marka meesha ugu weyn ee ay wax ka raadiyeen ayaa ah inay Kurdidan diyaariyaan, dhinaca dhulka ay u galaan. Iiraaniyiintana Kurdida Erbil iyo meelihii ay Ciraaq iyo meelihii Kurdida ay ku sugnaayeen ayay garaacayaan oo ma sugayaan in fadhigooda loogu imaado. Waxaad moodaa nidaam ugu talagalay dagaalkan inuu yahay oo ay weligood aaminaynin Israa'iil iyo Maraykan. Waxayna Iiraaniyiintu aaminsan yihiin dhinac walba in ay dagaalkaasi Israa'iil ka soo galaysa iyo Maraykanka. Saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Azerbaijan ayaa sheegtay inay fashilisay weerar ay koox daacad u ah Iiraan qorsheynayeen inay ku qaadaan safaaradda ay Israa'iil ku leedahay Azerbaijan, sida ay baahisay warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Azerbaijan ee loo yaqaano AZTV. Walaalaha la socda barnaamijka Kow Somaali Media, qaybtan caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Wixii kusoo kordho barnaamijyada soo socda ayaynu ku eegi doonaa iyo xaaladda oo cirka isku sii shareerayso iyo Iiraaniyiinta oo sii laba jibaaray oo badinaya weerarada ay ku wadaan Israa'iil. Israa'iil caawa gudaheeda jiif ma jiro. Waxaa meeshaa laga daawanayaa dabka iyo holaca meeshaa ka socda, iyadoo dadka qaar qoysaskooda iyo ehladooda weli ay ka raadinayaan guryihii ay burburiyeen gantaalada Iiraan. Tan inta ay aanu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.